Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo cashiradeenii oo ahaa ku saabsanaay alkhatu alcarabi, gaar ahaan khatu naskhi, qadka la dhaho khatu naskhi. Cashirkan cashirkii ka horeeyey waxaan kusoo baranay xarfu alif, waxaan kaloo soo baranay xarfu lbaai wattaai wathaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashir cusub oo kamid a cashirada farqurxinta alkhatu alcarabi. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala xarfu ljiim walxaa walkhaa, saddex xaraf oo isku mid ah: xarfuljiim, xarafka jiimka, xarfu walxaai walkhaa. Dhammaantood isku qoraal ayaa loo qoraa. Waxay ku kala tagsan yihiin xagga dhibicda iyo dhibic la-aanta ayay ku kala tagsan yihiin. Aan qaadano xarfuljiim marka hore, walxaa walkhaa. Jiimka marka aada bilaabaysid, xarfuljiim markuu bilaabanayo sidaan ayuu noqonayaa. Xarfuljiim sidaas ayuu noqonayaa. Markaa kow bilaabaysid, halkaas ayaa la aadayaa, sidaas ayaa loo soo degayaa, waa lasii wadaa sadarka. Kanna waa la mid. Afka markuu bilaabanayo wuu dhuuban yahay, sidaas ayuu aadayaa, hoosuu aadaa, kadib ayaa lasoo celinayaa, sadarka ayaa lala soconaya. Wakadalika hada alxarf, xarafkanna waa la mid, laakiin wuxuu uga duwan yahay oo keli ah laba nooc ayuu noqdaa. Afkiisa marna wuu fiiqan yahay, marna wuu ballaaran yahay. Afkii oo ballaaran, xaadii iyo jiimkii afkiisa oo ballaaran weeye. Kanna waa af dhuuban ayuu ku bilowday, midkaanna af ballaaran ayuu ku bilowday. Xarafka jiimka ama xaada ama khada markii uu xuruuf murtafica oo qaato, xuruufta murtaficada kor u baxo, sida alif iyo daal iyo laam iyo wixii la mid a, xuruufta kor u baxo, afkaas way iskaaga darsamayaan marmar. Macnaha waa bannaan tahay afka inay iskaaga darsamaan ayaa bannaan, in laga daayana way bannaan tahay. Jiimka markuu dhexda galo waa kaasaa, asigoo dhexda galay, xarafna ka horeeyo, xarafna ka dambeynayo. Jiimka markuu keligiis yahay shuruudo ayuu leeyahay. Shuruuduu leeyahay waxaa ka mid a caloosha iyo fooda waa inuu iska simnaado. Aakhirka markuu dambeeyana waa inuu kan waxyar dheer yahay, waxyar. Aakhirka markuu yahay waa sidaasoo kale, caloosha waa inay iska mid noqdaan. Xarafka ugu dambeeyana waa inuu waxyar ka dheeraado dhakada jiimka. Marka xuruuftii xarfuljiim walxaa walkhaa sidaas ayaa loo qoraa. Aan dhigno xagga dhigaal ahaan, aan dhigno xarfuljiim. Xarafka jiimka ah markaa bilaabaysid, qalinkaada qoran, qalinku waa inuu qoran yahay oo qalin jaran uu yahay, mar walba waa iska ilaalinaysaa. Xarafka jiimka markaa bilaabaysid waxaad ku bilaabaysaa af dhuuban ayaa ku bilaabaysaa, kadib dhinacaas ayaa u soconaysaa. Maxaan sameeyey? Af dhuuban ayaan ku bilaabay, halkaas ayaan u socday. Jiimku waa kaasaa. Markuu bilaabanayo waxaa ku bilaabaysaa af dhuuban, af dhuuban ayaa ku bilaabaysaa, markaasaas hoos u deganaysaa. Kow waa stepki koobaad ama qaabkii koobaad aada u sameyn lahayd xarafka jiimka. Oo waxaa samaysay qeybtaana bilaabaysaa, halkaas ayaa u soconaysaa, hoos ayaa u degdegaysaa. Markaa halkaas maraysid ayaa kusoo laabanaysaa. Halkaas markaa maraysid waa kusoo laabanaysaa. Markaa kusoo laabatid meeshii oo ka kacaya markaa soo gaartid, waxyar ayaa soo degaysaa, markaas ayaa wadanaysaa. Waxyar ayaa soo degaysaa, markaas ayaa wadanaysaa. Xarafka jiimka markuu bilaabanayo waa kaasaa. Jiim fii bidaayati alkalima, jiim bilowday. Alifka ayaa ku bilaabaysaa, hoos ayaa aadaysaa, waa kusoo laabanaysaa, waa soo degaysaa, sidaa sadarka u socotid. Xarafka jiimka markuu bilaabanayo ama xada ama khada waa kaasaa. Dhibicdii waan soo marnay shalay. Dhibicda jiimka oo qadka nusqada sidaan ayaa loo dhigaa. Nacam, qalinkaada markaad dhigaysid sidaas ayaa ugu dhigaysaa. Jiimka markuu bilaabanayo waa kaasaa xarful jiim. Jiimka markuu bilaabanayo wuxuu noqdaa nooc kale, oo nooca kale waxaa la dhahaa madmuus. Afkiisaas.
Meeshii laga dhuubi lahaay ayaa dhuubka laga joojinayaa. Meeshaas afkaas ka dhuuban ayaa mar kale ku laabanaysaa oo dhuubka ayaa ka joojinaysaa. Noocaasna wuu noqdaa. Oo ku celi afkii markaa dhuubtay oo markaa ku bilowday oo sidii aa u dhigtay oo kale ayaa afkaas isku daraysaa. Meeshaas ayaa isku daraysaa. Markaas ayuu wuxuu noqonayaa af oo ballaaran. Hal mar waa samayn kartaa oo marka aad sidaan samaysid, aad dhuubtid, aad kusoo laabatid, hal mar le qalinka ku xariiqaysaa bis. Hal mar ayaa qalinka ku xariiqaysaa. Afka markuu saas u dhuubto ayaa qalinka hal mar ku xariiqaysaa. Dhuubkii wuu ka ba'ayaa xarafka jiimka, wuxuu ka baxayaa dhuubka. Idan markuu jiimka bilaabanayo, afkiisa markuu bilaabanayo, afkaas waa inuu dhuubnaado ama inuu ballaarto oo dhuubkii laga daayo. Labadaas nooc ayuu noqdaa. Labadaas noocna halkan ayay kugu qoran yihiin. Marna waa afkiisa wuu ballaaran yahay, marna afkiisa wuu dhuuban yahay. Labadaas nooc ayuu jiimka markuu bilaabanayo ama xa'da ama kha'da ay noqotaa. Aan ku celiyo marka koobaad kan dhuubanaya, aan ku celiyo. Markuu dhuubanayo sidaas ayuu noqonayaa. Halkaas ayaa sawiraysaa marka hore, waa kusoo laabanaysaa, waa soo degaysaa. Kan kalena waa la midoo isku si ayaa u qoraysaa marka hore. Kadib markaa ka baxdid ayaa qalinka hal mar ku celinaysaa siduu u ballaarto afka hore. Jiimka markay oo xaraf murtafic ah, xaraf sareeyo markuu ku xigsado, waxaa bannaan in laisku daro ayaa bannaan. Oo sidee laiskugu darayaa? Afkii foodii hore oo aan laga bilaabayay ayaa waxaa lagula lamaaninayaa, lagula darayaa xarafkii markuu kor aado ayaa isku darsamaya. Marka hadda sidaan shakligan fiiri, undur ilaa haada shakl, shakligan si fiican u eg oo afkii yaraay oo dhuubnaay ayaa hoos aaday oo ku darsamay. Wuxuu gaar leeyahay markaan xarafka markuu murtafic yahay, markuu xarafka sareeyo sidaas ayaa laiskugu darayaa. Khadka nusqada sidaas ayuu leeyahay. Aan ku celiyo, afkaana marka hore dheeraysanaysaa, hoos sidii ayaa aadaysaa, meeshii waa soo laabanaysaa. Markaa soo degaysid qayb yar ayaa halkaas kaaga darsamaya. Qaybtan isku darsamay oo sidaas iskugu darsamay ayaa waxaa la dhahaa ayaa bannaan. Meeshaas qalinka guduudka aan kuugu dhigay ayaa bannaan. Meeshaan afkii waan ka weyneeyey. Meeshaas afkaas yar oo dhuuban wuu iskaaga darsami karaa. Waa haddii xaraf murtafic ah oo qaadanayo. Xuruufta murtaficadane waan qaadan doonaa, waa alif iyo laam iyo daa iyo daalka markii aakhirka wax lagu daraayo iyo waxyaabo lamid ah. Xuruufta murtaficada ah oo kor aado ayaa la dhahaa. Daalku, xarafka alifku waa sidaa. Jiimkii ama xadii ama khadii waa markuu bilaaw yahay. Waxaanoo dhan fii bidaayati alkalima markay yihiin. Aakhir ama dhexda markuu galo aan qaadano. Kayfa naktub xarafka markuu dhexda galo? Xarafka xada markuu dhexda galo, xariiq ayaa ka imaanaysaa, waa laabaysaa, sida ba'di oo kale. Xariiqaa ka imaanaysaa, waa laabaysaa. Kadib ayaa tii dhexda kii bilowga camal ayaa ku daraysaa, waay noocii bilowga ah ayaa ku daraysaa. Jiimka markuu dhexda yahay waa sidaas. Oo maxaa samaysay? Xariiq toosan ayaa ka imaaday, waa laabaysaa, sida ba'da camal dhexda gashay. Waxaa kor saaraysaa jiimkii ayaa ku kor samaynaysaa. Jiimkii meeshuu soo degaaya ayaa kaneh iskaaga imaanayaan. Waa inay marka isla toosnaadaan labadaas meel. Waa jiimkii oo dhex galay ama xadii oo dhex gashay ama khadii oo dhex galay. Jiim iyo xa iyo kha waxay farqi u yihiin bes dhibcahaas ayaa lagu kala soocahaa. Xarafkii oo wasad galay waay. Mar kale aan ku celiyo, xarafkii oo wasad galay, xariiq ayaa ka imaanaysaa, waa laabaysaa. Xariiq ayaa ka imaanaysaa, waa laabaysaa. Kadib xarafkii jiimka ahaay ama khada ahaay ama xada ahaay kor baa ka saaraysaa. Iyadii camal waa markii hore tii koobaad aad dhigta camal waa oo bilaawga ah. Meeshaas markaa soo deganaysid waxaa iska ilaalinay inaad la simtidaa, isku dayaysaa kan inaad la simtid, oo ma la rabo inay murtafic kala noqdaan oo kala dheeraadaan. Meeshaas lama rabo, waa inay siman yihiin oo si saxa ay u siman yihiin. Aan ku xijino, aan qaadano xarfuljiim ama xarfulxaa ama xarfulkhaa oo keligiis noqday, fi macnaha keligii mufrad markuu noqday. Markaan xaaladan waxaa la dhahaa xaaladda koobaad bidaaya, markuu bilaaw maraaya ayaa la dhahaa bidaaya. Xaaladanna waxaa la dhahaa wasat, markuu dhex maraaya. Xaaladan ku xigto wasat ayaa la dhahaa, waa markuu dhexda maraaya.
Xaalad waxaa jirta mufrad la dhaho keligiis. Kayfa naktub mufrad? Markuu keligiis yahay sidee u dhignaa jiimka? Markuu keligiis yahay ama xaada, sidii afkii hore ayaa ku bilaabaysaa. Afkii waa afkii, laakiin muxuu uga duwan yahay? Hoos ayaa soo aadaysaa, hoos ayaa soo aadaysaa maadaama oo keligii yahay. Saas ayaa leedahay, waa soo laabanaysaa, aakhirkii ayaa ku qoraysaa. Marka jiimka markuu sidaan yahay oo mufrad yahay oo xada yahay, shuruud ayuu leeyahay. Shuruuddaasi waxa weeye, si fiican inaa u eegtidaa rabaa shuruudda. Shardiga koowaad, jiimka foodiisa. Foodda waa inta foodda, macnaha bilowga hore, foodda hore bilowga ayaan foodiisa ka wadaa. Foodda hore markii la bilaabayo, afka hore foodda iyo calooshiisa waa inay siman yihiin. Afka foodda iyo caloosha waa inay siman yihiin. Macnaha haddaan leyn saaro, xariiq saaro, waa inay xariiqaasi ku siman yihiin, waa inay ku toosan yihiin oo ku siman yihiin. Waa shardi, ashard alawal. Shardiga labaad oo xada markii la qoraayo laga rabo waxa weeye xarafku aakhirkiisa, dhakada. Dhakada waxa waaye waa jeegada dambe, meeshaan dambe, jeegada dambe ayaa dhakada ka wadaa. Xaada dhexdiisa waa dhakada. Meeshaan iyo meeshaan kale markii la fiiriyo oo la miisaamo, meeshaan iyo meeshaan markii laisku miisaamo, meeshaan waa inay waxyar dheer tahay. Waxyar waa inay ka dheer tahay, weliba dhuuban tahay. Intay dheer tahay bis ma ahan, waa inay dhuuban tahay. Qaacidadii ayaa lagu dhaqmayaa oo ahayd qaacidadii ahayd xaraf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa, xaraf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa. Qaacidadaasaa ku soconaysaa. Xaraf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa. Oo alifka markaan soo marayna dhammaadkiisa waa dhuubnaay, alifka dhammaadkiisa waa dhuubnaay. Ba'du markaan soo marayna ba'da dhammaadkeeda waa dhuubnaay, xarafka ugu dambeeyo. Jiimkana waa kaasaa, markuu ugu dambeeyo waa inuu yahay mid dhuuban. Xaraf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa, qaacido waa. Marka aan kusoo celiyo jiimka. Marka jiimka markuu mufrad yahay, afkii waa afki. Afkii waxaa u qoraysaa sidii hore ayaa u qoraysaa, laakiin markaa soo laabanaysa waa soo laabanaysaa, hoos ayaa soo aadaysaa, kadibaa fidinaysaa. Waa keligii markuu yahay, mufrad markuu yahay waa. Nacam, aan inta ku qorno. Jiimka markuu keligiis yahay, halkii aa ka imaanaysaa, sidii horea u qoraysaa oo kale, waa kusoo laabanaysaa. Aakhir markuu yahay oo dhammaanayo, waa inaad sidaas u qortid. Wareegga aa wareejinaysid waa garaangar. Ereyga c oo kale, Ingiriiska c oo kale, ama af Soomaaliga ca oo kale, waa inaa u wareejisaa oo qalqalooc oo saan u qalqaloocan lama rabo. Waa inaa sida cdii ama af Soomaaliga cada uu u yaqaano, Ingiriiskana c oo u yaqaano, waa inaa u wareejisaa. Wareegaasi ayaa la rabaa. Wareeg qalqaloocan inaa isbartid lama rabo. Jiimka marka ama xada ama khada, shuruudeeda aan kana ku filino oo aakhirkiisa, afkiisa hore, fooda iyo caloosha waa inay siman yihiin. Aakhirkana waa inay waxyar wax yar oo zaa'ida aan lagu xadgudbin, waa inuu ka dheer yahay. Xarafka dhammaadkiisana waa la dhuubaa. Xarafka markuu dhammaanayana waa inaad dhuubtaa. Waxaan meeshaas uga baxnay jiim oo mufrad ah. Aan qaadano jiim aakhir ah. Aakhir sidee loo dhigaa? Aakhir markaad dhigaysa, xariiqaa ka imaanaya, waa laabe. Markaas ayaa jiimkan mufradka ah oo kale ayaa saaraysaa. Shuruudihiisa iyo wixiisa dhan oo wato kama duwno, waa isku mid. Idan kamaa kaana sida loo qorayo asigoo mufrad ah ayaa asigoo aakhir ahna loo qoraa. Wuxuu ka duwan yahay bis xariiqa kor ka imaanaya. Marka sidaan jiimkan ayaa loo qoraa waay. Dhexdiisana waa lix, saddex dhibic ugu yaraan, waa inay saddex dhibic camal qaadi karto. Macnaha balaca iyo inta uu ku fadhinayo waa inaa aada u weyneynin. Ha, saddex dhibic camal wax galayo waa inaad geysaa jiimka. Marka markuu keligii yahay waa sidaas. Aan kugu celiyo: aakhir markuu yahay, xariiqa ka imaanaysaa, waa laabaysaa. Xariiqaa ka imaanaysaa, waa laabe. Kadib ayaa asigoo mufrad camal ah ayaa ku daraysaa. Sidaas ayaa iska ilaalinaysaa. Xaaq sidii aad keligii u qortay camal ayaa u qoraysaa waay. Waxaa noo dhammaaday xarfuljiim walxaa walkhaa, asigoo bidaaya ah, asigoo wasad ah, asigoo ugu dambeeyo. Marka aan usoo laabano cashirkeena ama qeybtii hore aan soo sharaxnay, jiimka markuu bilaaw yahay, afdhuuban ayaa ku bilaabaysaa, sidaa hore niigu sheegay. Markuu wuxuu kaloo bilaaw markuu noqdo noqon karaa mid afkiisa aan dhuubnayn ayuu noqon karaa. Xaraf murtafic oo koreeya markii lagu darane, Dhakada jiimka foodiisa waa ku darsamaysaa, hoos ayay ku darsamaysaa. Qadka nusqada saas waa. Marmarna waa laga dhaafi karaa, shardi ma aha. Jiimka markuu yahay wasad, markuu yahay sidaas ayaa loo qoraa. Keligii markuu yahay, caloosha waa inay siman tahay, kan waa inuu dhuuban yahay, aakhirkana wax yar oo kasoo baxsan yahay, qayb yar oo kasoo baxsan yahay. Waxaa noogu dhammaaday intaas xarfuljiim walxaa walkhaa. Waxaan u gudbaynaa laba xaraf kale oo isku mid ah, addaalu wadaal. Daal iyo daal aan u gudubno. Xarfu daali wadaali, xarafka la dhaho daalka iyo xarafka la dhaho daalka aan u gudubno. Xarafka daalka iyo xarafka la dhaho daal, daal iyo daal ay kala yihiin. Af Soomaalida waxay dhahaan deel, deel, deel. Wax jira ma ahan oo in deel la dhaho lama ogolo. Daal, addaal, addaal, addaal. Aan qaadano marka xarafkii daalka ah sida loo qoro. Daalku sida loo qoro waa kanaa. Daalka markaa qoraysid, bilaawgiisa xariiq ayaa ku bilaabaysaa iyo xariiq kale oo toosan, xariiq, xariiq, xariiq toosan, xariiq yaro dadban iyo xariiq toosan. Meeshaan ma laabno. Haddaa rabtidna laab yar ayaa laabi kartaa, marna waa la iska dhaafi karaa, marna laab yar ayaa la geliyaa. Daalka markuu aakhir yahay, ugu dambeeyo, laabis yar ayaa ku jirto. Waajibna ma ahan, waa la iska daayin karaa. Wax yar, maail yar waaye, aad uma toosno, qalooc yar oo been ah ayaa ku jiro, qalooc yaraa ku jiro. Macnaha qaloocaasna waa la rabaa. Aan dhigno xarfu daali wadaal, aan qaadano xarfu daal wadaal. Daalka iyo daalka dhex ma galaan, ama keligiisoo noqdaa ama aakhiroo noqdaa bes, ama mufrad ama keligii ayuu noqdaa oo bilow camal u ah, aakhirna wuu noqdaa bes. Labadaas xaaladood ayuu leeyahay. Mithla alif. Daalka markaa bilaabaysid, alif dadban ayaa ku bilaabaysaa, alif dadban. Daalka markaa bilaabaysid waxaa ku bilaabaysaa alif dadban. Alif dadban waxaa laga wadaa sidaas: alif toosna ma dhigaysid, aadna uma laabaysid oo zaa'id ah uma laabayso. Waa alif yaroo dadban. Alifkaas dadban ayaa ku bilaabaysaa, xariiqaas dadban. Alifkaas markaa dhigtid, xariiqa kale mid lamid ah oo toosan ayaa ku hoos qoraysaa. Labadaas bisuu ka kooban yahay xariiqa. Haddaa rabtid meeshaan waa laabaysaa, laabis yar ayaa laabaysaa. Haddaa rabtidna waa iska dhaafaysaa, shardi iyo waajib ma ahan. Daalku aan dhigno, waa kaasaa daalkii oo bilaaw ah. Daalka wuxuu uga duwan yahay dhibic ayuu leeyahay. Daalkii aan kusoo laabano, saas ayaa dhigaysaa, sidaan ayaa dhigaysaa hoos. Dad dadib waxaa waaye meeshaas ayaa uga tegi kartaa. Haddaa rabtidne laabis yar ayaa laabaysaa, aan zaa'id ahayn, mid aad u yar, laabid aad u yar ayaa laabaysaa. Way bannaan tahay sidaasne. Daalka markuu aakhir yahay, daalka markuu gadaal maraayo, aakhirulkalima markuu yahay daalku, xariiq toosan ayaa ka imaanaysaa, waa laabaysaa. Markaa laabtid oo alif yar ku taagtid, aliftaas lagu taagayo dadab yaraa gelin kartaa oo toos aan ahayn, toos rasmi alifta aan ahayn. Kadib halkaas ayaa kasoo laabaysaa, halkaas ayaa kasoo laabaysaa. Laabistan dambe aa laabaysid, qalooc yar waa gelin kartaa. Sidaan qalooca geliyey hadda meeshaan markaa alifka soo laabaysid, qalooc yaraan geliyey. Alifka markaa saan usoo laabaya, qalooc yar aan geliyey oo been ah. Haddaa rabtidna waa toosin kartaa oo xariiq xariiqaa ka imaaday, koraa aaday. Markaas xariiqa aa saaraysidna waa toosin kartaa. Marka markaad toosinaysid iyo markaa laabaysidba waa isku mid, labadaba qadka nusqada waa ku banaan tahay waay, labadoodaba way ku banaan tahay. Marka laakiin waxaa mulaaxad ah oo aada loo mulaaxadeeyaa, aakhirka kor zaa'id ma geynaysid, kor waa foolxumo ayuu noqonayaa. Haddaa aakhirka la simtid oo sadarkane saasoo kale foolxumo ayuu noqonayaa. Waxaa samaynaysaa waxyar ayaa sadarka ka kicinaysaa, waxyar ayaa sadarka laga kicinayaa sidoo u qurxanaado daalka ama daalka. Waxaa kaloo mulaaxad ah, waxaa banaan daalka iyo daalka xariiqan inaa iska daysidna way banaan tahay, aada u laabin, laabid yar oo been ah mooye aan aada u laabin way banaan tahay. Idan daal iyo daal sidaas ayaa loo dhigaa. Daalku marka wuxuu noqdaa mufrad iyo aakhir bis ayuu noqdaa, daal keligiis ah iyo aakhir ayuu noqdaa. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay xarfu daali wadaal iyo xarfu ljiimi walxaa'i walkhaa, cashirkeena maanta intaa ayuu ku egyahay.
Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.